Maahan.
Dooni mayno.
Maahan.
Dooni mayno.
Maahan.
Itoobiya dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno.
Baddayadu iib maaha.
Baddayadu iib maaha.
Baddayadu iib maaha.
Madaxweynaha dadka run ha u sheego.
Xasan Sheekh, madaxweynuhu waa inuu ummadda run u sheego.
Xasan waa inuu ummadda la hadlaa, runta u sheegaa.
Madaxweyne, runta u sheeg shacabka, runta u sheeg. Waxaan
Baddayadu iib maaha.
Ma Iib maahan.
Baddayadu iib maaha. Badda ummadda Soomaaliyeed iib maaha.
Iib maaha.
Ma ogolin.
Ma ogolin.
Cadowga iska caabiya ummadda Soomaaliyeeday.
Maanta oy tahay taariikhdu tahay 18-kii bishii January 2025-ka, waxaanu ku sugannahay safaaradda Soomaalida ee London ku taalla, albaabkeedan joognaa hadda. Waxaanu ka soo horjeednaa sida ay wax u socdaan. Waxaanu ka soo horjeednaa heshiiskii ka dhacay Ankara. Intaa intii ka horreysay waxaan garab taagnayn oo difaacaynay oon maaragtay ku taageeraynay difaaca waddanka madaxweynaheenna iyo dowladdeenna Soomaaliya. Laakiin Ankara wixii ka dhacay waxay u muuqataa inay tahay khiyaano qaran bay tahay. Arrintaasi waan ka soo horjeednaa, ganafkaan ku dhufanaynaa, waan diidannahay arrintaasi. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo awlaadda hadda dhalan doonta mugdiba gelin doonta. Waxaan ka baqaynaa inaan Falastiinta cusub noqonno haddii Etoobiya cadow soo yaal ahaa gacanta loo geliyo, baddayda loo geliyo. Etoobiya waa inaan caddeynaa, Etoobiya dekada uma baahna, Etoobiya bad bay raadinaysaa. Shacabka in dhabta loo sheego, runta in loo sheego weeyaan. Etoobiya waxay raadinaysaa waa bad weeyaan. Madaxdooda iclaankooda habeen iyo maalin waxay ku habaaqaan oo cag ku hayaan waa bad. Markaa sidii farsamaa oo ay badda ula wareegi lahaayeen Soomaaliya ayay raadinayaan. Etoobiya waxay haysataa deked Jabuuti bay haysataa, 90% kala soo degtaa. Deked kalea la siiyey oo laga siiyey Jabuuti, waa iska diideen. Mid saddexaad bay Kenya ku haysataa oo ay wax walba kala soo degtaa. Tii Berbera laga siiyey 19%. Marka dekado badan bay haysataa. Tii Casab ee maaragtay Eritrea ayaa diyaar loola yahay. Mid walba maaragtay diyaar bay u tahay, laakiin iyadu ma rabto deked baday leedahay rabtaa oo kalluun kala soo baxdo oo khayraad kala soo baxdo oo batrool kala soo baxdo oy la wareegto. Waa dhaxal wareejin waxa socda, waa dhaxal wareejin farsamaysan oo dadka loo qarinayo weeyaan. Shacabka Soomaalida waa in arrintaasi ka kacaan, waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay mudaharaadyo isdaba jooga sameeyaan, waddankooda difaacayaan. Arrintan waa arrin masiiriya, waa arrin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilasha soo socda weeyaan. Arrin lagu hadlayn karo shaksiya, laba shaksiya, ummad yar maaha. Annagu dadkayga maalinka maanta London ku sugan, annagu arrintaa ka dhiidhiyeyna, ka xun sida wax u socdaan, arkaynana mustaqbalka madow ummadda gali doonto ayay nagu qasabtay inaan halkaas ugu nimaado qabowgaas dhacaya. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliya meel walba joogto inay is organize gariso, inay abaabusho mudaharaadyo ay arrinta ku diidayaan oo leeyihiin: "Madaxweyne, ka istaag arrintan, meel xun bay ku dambeyn, xisaab baa ka dambaysa, mustaqbal xun ayay ummadda geli doontaa haddaad arrinta halkaa kusii wado. Soomaalidu aqbali mayso, dad badan baa u dhintay xorriyadda waddankan." Marka waxaan rabnaa inaan wixii ka dhacay Ankara in la joojiyaan rabnaa, in la joojiyo. Maaha dekad maaha.
Baddaynu iib maaha.
Maaha.
Baddaynu iib maaha.
Iib maaha.
Waa ka soo hor jeednaa in badda ummadda Soomaaliyeed la iibiyo, waa ka soo hor jeednaa.
Waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa. War maxaa tirahdeen? Baddeena ma iibbaa? Biyadeyna ma iibbaa? Baddeena ma iib maa? War baddeena ma iibbaa? Ma iibbaa?
Iib maaha.
Maya, baddeena iib maaha.
Waxaan leenahay madaxda ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, war waa inaad ka noqotaan badda ummadda Soomaaliyeed iib ma gasho, ummadda Soomaaliyeed baa iskale.
Etoobiya ma deked bay rabtaa? Maya. Etoobiya maxay rabtaa?
Dhul dalda inay qaadato.
Dhul Soomaaliyeed bay rabtaa. Horena dhul hore u qaadatay, haddana wixii haray rabtaa. Etoobiya dhul Soomaaliyeed bay hore u qaadatay, maalinkana intii hartay bay rabtaa. Etoobiya dhulkayga rabtaa, badday rabtaa.
Iib maaha.
Baddeenu iib ma aha.
Iib ma aha.
Maanta oo bishu tahay 18 January 2025 oonu joogno safaaraddii ummadda Soomaaliyeed, waxaan mudaharaadkaygu daaran yahay maanta oonu kaga soo horjeednaa baddayadu iib ma aha. Ujeeddada dhan ee mudaharaadkan u soo qabanay waxa weeye inaannu la hadallo madaxda ummadda Soomaaliyeed uu ka kow yahay madaxweynaha qaranku Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaannu leenahay badda ummadda Soomaaliyeed adigaa lagu doortay oo lagaaga dhigay mas-uul. Waxaannu ku leenahay ka noqo fikirkaa ah in baddii ummadda Soomaaliyeed si fudud aad gacanta uga geliso dadaan dadkeedii aanan ahayn. Waxaannu leenahay madaxweyne, waa ku garab taagannahay maal iyo muruq iyo nafba, laakiin ummadda Soomaaliyeed baddeedu ma gasho iib. Waanaynu ka soo horjeednaa maanta iyo berri iyo sahan dambaba iyo jiilka soo socdaba.
Aad baan uga soo horjoodnaa, aad baan uga soo horjoodnaa. Waa maalin madow, 11-kii Disembar shirkii ka dhacay Ankara. Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin?
Madaxweynaha waxaanu kula talinaynaa inuu tallaabadaas ka noqdo. Hadduu ka noqon waayena, waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay mudaaharaad sameeyaan oo ay ka hor yimaadaan dhibaatadaas soo socota oo dalkeenna lagu siinayo Etoobiya.
He is selling our land for personal gain. He is giving us away to Ethiopia. He wants us to be vulnerable. He is making our whole country disunited, all for his personal gain.
Xasan Sheekh, madaxweynuhu waa inuu ummadda run sheego.
Xasan waa inuu ummadda la hadlaa, runta u sheegaa.
Madaxweyne, runta u sheeg shacabka, runta u sheeg. Waxaan
Badayna ini la gada diidegna ma fadaana. Ordagaan ka nogo ka erni badaan an gadoy hoob ada gadoona Soomaali dhan hakii xoomasi ogow.
We are gathered here today to fight for our land and our people. We don't want to go through oppression. As you have seen, oppression has ruined so many countries so far. And for Ethiopia to come into our land is not acceptable. We are our people. We're here to fight for our land and our rights. No Ethiopia. Everybody?
No Ethiopia.
No Ethiopia.
No Ethiopia.
No oppression.
No oppression.
We are here to fight for our rights.
We are here to fight our rights.
We are here to fight for our land.
We are here to fight for our land.
No Ethiopia.
No Ethiopia.
Xasan Sheekh, badda iib maaha. Badda iib maaha.